Xaafad sisan aragtaan waliba ka geeriyooday gabartii guriga deganayti iyo cunuga dhali, ciyaal iyaga qabtay, li arura haysatay.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay tiro hoobiyaal ah oo xalay ay Al-Shabaab ay ku garaaceen qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hoobiyaasha oo soo dhacay xilli habeennimo ah ayaa qaarkood waxa ay ku hobteen xaafadaha ay degan yihiin dadka shacabka ah ku yaala gudaha magaaladaasi, sida ay sheegayaan dadkii goobjooga u ahaa. Khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac ayaa ka dhashay hoobiyaashaasi lagu garaacay magaalada Baydhabo, iyadoona hooyo caruurteeda dhimashiyo dhaawac ay ku noqdeen madaafiicda la sheegay in lagu garaacay xalay qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo, islamarkaana lagu eedeynayo inay kusoo garaaceen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dadkii iyagu goobjooga u ahaa marka ay hoobiyaasha ay soo dhacayeen iyo sidoo kale dad kaleo iyagu u gurmaday dadkaas ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoona sheegay in khasaare kala duwan ay ka dhasheen hoobiyaasha Al-Shabaab xalay ay ku garaaceen qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed.
Lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xalay 10 saa markii hayti oobiye hadhiya maga xaafadan ka dhiy, waliba hayna xaafad deriskayna ah, gabarto iyaasha deganaayeen xaafad sisan aragtaan waliba ka geeriyooday gabartii guriga deganayti iyo cunuga dhali, ciyaal iyaga qabtay, li arura haysatay, afar kumadana dhaawaw koona dhamadi xaafadda dafiyaw. Markaan reer xaafad ka wada jir ahaan taasiyaasanay dhiidi masiibo may buaha anti koo maganta mindadii ka jarta iyadan ku xungna intii asiyeen ehladii qaraabadii gooska siiyey oo dhibaatadaas ka dheedi guud ahaan xaafadda wada jir. May filadaana may buahan dhacda oo lama filaan hayti sisan aragtan xaafadda burbur xoogan ya ka deeri gurigi burburi taasidii may buahan nintaala iyadan ku xungna yarko kalena ka dhaawacmi oo xaafadaas deriskiinga taasi isusuuna jiifi saasata dhaawashay dhaawa fududahay raabta sun safara maran haay isku safari inkastoo la duubay may buaha kastoo farmashooyinka la kala tacaali isuuna safari markaan taasisa jarta iyadan ku xugna guud ahaan xaafadda wada jirta asiga geeka ka jarta may buaha anti laku qeyb qaado taasiyaasi nimankaas ehladaasi lahan taasiyeeya eedan rajeena eedan mahadsantiin awaastimo iyo Shukri Bidhaan yoon habooqdeen meelo dhacdaas ka dhiidi waan eedan ka mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gurigu masiibo ka hebsati siisiimin arago haytan ta'asii oo tiiranya leeyaa ku dhiidi xalay waqtigii oo mayl araay 9-kii saac iyo bar oo kale markii hayti nimankii oo banaanka jareen guryaal huubi eh iyo xaafadda hala dhiyan. Marka guryahan si isiiban arago haytan mayl araay masiibada ka hebsati lama qof unug oo yaro oo mayl araay naasnuugey iyo maamadii dhali, Ilaahay naxariis lamadaba baahan. Afar kale iyo lay dhali oo guriga isa jiifan iyana mayl araay dhaawac oon isbitaalka yaalan iyoon dhaawac halas ee dhaawacayin si isiiban arago haytan dee wal qoron walaa la mari masiibo waaye Ilaahayna oo qobada. Marka dee inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun yeelana Ilaahay sabar dad siiye mayl araay ehelkii iyo mayl araay iyo dadkii dhaleen Ilaahay sabar iyo iiman Ilaahay siiy wal Ilaahay gadariyu Ilaahay amarshii in laka sabro ya mayl araay ya qaafal ya mayl araay ya waajib eh.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa hadda isu diyaarinaya qaadista gulufyo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab si la isugu furo go'doonkana looga qaado deegaanada uu ka armay maamulkaas oo muddo dheer ay markaasi ay go'doon ay saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.